Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirshabeelle TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la kulmay mid ka mid ah xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble oo wasiiru dowlaha xafiiskiisa u xil saaray dardargelinta doorashooyinka dalka. Shirka sanadlaha ee garsoorka dalka oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha iskaashiga ganacsiga iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho. Mareykanka oo dil loogu fuliyey haweeneydii ugu horeysay muddo 70 sano kadib. Iyo xiisad kacsanaan ah oo laga dareemayo xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen hordhaca warka Hirshabeelle TV. Haatana u diyaar garooba ayagayo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la kulmay mid ka mid ah xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Durdur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee aan weli la isku fahmin sidii loo xaqiijin lahaa in wada ogol iyo wada tashi lagu xalliyo. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kula dardaarmay madaxweyne Cali Guudlaawe in uu kaalin lixaad leh uu ka qaato sidii isfahan degdeg ah looga gaari lahaa hanaanka doorasho ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, kaa oo kaalin lixaad leh uu ka qaadanayo sidii isfahan iyo xal looga gaari lahaa in doorasho laisla ogol yahay oo xur ah ay uga dhici lahayd guud ahaan dalka.
Ra-iisul Wasaare Roble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa waxa uu u xil saaray dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa Cabdikariim Xasan Ashkir u xil saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la faray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo howlaha loo igmaday ee ah isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga, howlaha la xiriira habsami u socodka doorashooyinka ee dalka, iyada oo laga ambaqaadayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2021 ee guddiyada heer federaal, xalinta khilaafaadka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana meelmarinayo qodobada heshiiskoodii lagu gaaray Muqdisho 1dii bishii Sebteembar ee la xiriiray doorashooyinka. Ayaa waxaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha loo xil saaray dardargelinta iyo taabagelinta howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xili maalmo ka hor uu ku dhawaaqay hirgelinta iyo bilaabidda doorashooyinka oo uu weli muran uu ka taagan yahay, hadalkaas oo ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale Cabdifataax Durdur ayaa faahfaahinta inoo haya.
Shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo ay ka qayb galayaan hay'adaha cadaaladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka Sheekh Saalax Ibraahim Dhiblaabe oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin xal u helidda musuqmaasuqa, fulinta xukunada, been abuurka iyo qodobo kale oo muhiim u ah arrimaha garsoorka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah hay'adaha garsoorka mas'uuliyiinta ugu sareysa. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah hay'adaha garsoorka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, xafiiska garyaqaanka iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka.
Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan in ka badan 300 oo ergo oo u badan sharciyaqaano iyo khubaro.
Madasha iskaashiga ganacsiga iyo beeraleyda Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan inoo sii dheereynaya Cabdulaahi Yariisow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa maanta daahfuray shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraha ee Soomaaliya oo looga hadlaya sidii ganacsatada iyo beeraleyduba ay iskaashi ugu sameyn lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha, xoojinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuqyada ganacsiga ee gudaha iyo dibadda loogu heli lahaa wax soo saarka wadanka. Shirkan oo sidoo kale uu kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Nuur Yuusuf Nuur, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya, saraakiil ka socotay hay'adda DRC, ganacsato, beeraley iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka qayb ahaa. Madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya ayaa qeyb ka ah dhiirgelinta, iyadoo halkaasi ugu horeyn shirka uu ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Madashan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Beeraha iyo waxaana maalgeliya ama implementationkiisa iskale DRC iyo DANIDA. Runtii barnaamijyadan camal aad ayaa looga baahnaa, xilligeedana waa waxa waaye, alxamdulilah, waa la taagan yahay, maadaama waddankeena maanta yani horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u socdo. Waxaa ka jira dalka in wax soo degidii ay badan tahay, importiga aada u badan yahay ana yar yahay exportiga. Marka export soo la sameeya ama dakhligii in macnaha kor loo qaado, waxaa fiican in ganacsatadii, beeraleydii, wasaaradihii mandate-ka u lahaa inay wada shaqeeyaan.
Sidaa wada ogsoon tihiin, dalka Soomaaliya guud ahaantiisa wixiisa ugu badan ama wax walba oo la qaadanayo consumptionkiisu wuxuu ku xiran yahay oo aanu isticmaalnaa wax walba inteedii badnaydba waxyaabaha importedka ah ee dalka dibaddiisa laga keeno. Haddeer annagoo wada shaqeyn dhow la leh Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan xoogga saaraynay in la dhiirigeliyo local productionka, in la dhiirigeliyo waxyaabaha dalka gudihiisa lagu sameeyo, waxyaabaha dalka gudihiisa laga soo saaro. Marka taas aanu ka hadlaynana, waxa ugu muhiimsan ee maskaxdeena kusoo dhacaya waxa weeyaan dalaga beeraha iyo waxyaabaha beeraha la xiriira, agricultureka la xiriira. Madashan marka maanta waxay bilow u noqon doontaa albaabkaas in la furo, waxaana rajeynayaa inuu noqdo albaab maanta furmay aanan dibna u xirmin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo halkaasi ka sheegay in ay dhiirigelin doonaan sidii ganacsatada iyo beeraleyduba ay iskugu xirmi lahaayeen si wax soo saarkooda uu si fudud ugu gaara suuqyada wadanka iyo kuwa caalamkaba. Wuxuu xusay in ay kor u qaadi doonaan xogaha la xiriira ganacsiga, bandhigyada ganacsatada caalamka iyo isdhexgalka ganacsiga iyo wadajirka beeraleyda Soomaaliyeed.
Noqon doontaa mid ka shaqaysa horumarinta ganacsiga beeraleyda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha mid heer degmo ilaa suuqyo ganacsi oo dibadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda waxay noqon doontaa madal ka shaqaysa horumarka ganacsiga beeraha iyo wax ka qabashada caqabadaha jira. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogteyn lahaa madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, waxaan hoosta ka xariiqayaa in madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda Muqdisho ay tahay mid ahmiyad weyn leh, runtii qayb weyna ka qaadanaysa horumarka ganacsiga, shaqo abuurka iyo guud ahaan dhaqaalaha. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha suurta gelinaya inuu horumaro ganacsiga.
Xiisad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa sare u sii kacaya xiisadda ka dhex taagan Suudaan iyo Itoobiya. Labada dhinac waxay isku jeedinayaan eedeymo ku saabsan muranka dhanka xuduudda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Suudaan oo hubeysan ay kasoo tallaabeen xadka, islamarkaana ay qabsadeen beero iyo in ay dhaceen hanti. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, waxa uu sheegay in xadgudubkaasi uu horseeday in dagaal uu ka dhex qarxo xuduudda labada dal, inkasta oo ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo arrinkaasi. Dhinaca kale, Suudaan ayaa dhaleeceysay waxa ay ku tilmaantay daandaansi ay maleeshiyaad Itoobiyaan ah ay ka wadaan deegaanka Al-Qureysha oo dhaca bariga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Suudaan ayaa waxay ka codsatay beesha caalamka inay soo farageliyaan xaaladaha ka taagan halkaasi, isla markaana ay dhaleeceeyaan koox hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Isku dhaca labada wadan ee hadda taagan waxa uu ku saabsan yahay dhulka loo yaqaano Al-Fashaqa, halkaasi oo ah meesha uu gobolka Amxaarada ee waqooyi galbeed ugu yaala Itoobiya uu xadka kala wadaago gobolka Gadaraf ee dalka Suudaan. Al-Fashaqa oo ku fadhisa dhul dhan 600 kiiloomitir ah ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobtan uu dagaal uu ku dhex maray beeraleyda labada dal. Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya xuduud aad u dheer, kaasi oo dhan 750 kiiloomitir. Toddobaadkan ayay ahayd markii mas'uuliyiinta Suudaan ay sheegeen in lix qof oo rayid ah ay ku dileen ciidamada Itoobiya kadib markii ay weerar ay ku qaadeen halkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyay xarumo caafimaad, sida warkaan ay inoogu faahfaahinayso Nuuro Iimaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay weheliyaan agaasimayaasha iyo la taliyayaasha Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka gudoomiyaha arrimaha bulshada, xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in laga arrinsado daadejinta adeeg bixinta caafimaadka gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa u xaqiijisay gobolka Banaadir in wasaaradda caafimaadku ay diyaar u tahay in sida ugu hufan uguna mudan ay u dejinayso adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa waxa ay gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadku guddi laba geesood ah u saareen ka shaqeynta sidii gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa maamulidda xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Banaadir.
Mareykanka ayaa looga fuliyey dil haweeneydii ugu horeysay muddo 70 sano kadib. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay xukun dil ah ku fulisay qof dumar ah muddo ku dhowaad tobanaan sano, xilli uu khilaaf xoogan ka dhex jiro xil wareejinta madaxtinimada dalka Mareykanka. Lisa Montgomery oo 52 sano jir ah ayaa lagu duro cirbada ay ku jirto maadada loo yaqaano pentobarbital oo awood u leh qofka inay disho. Haweeneydan ayaa noqotay qofkii 11aad ee xukun dil ah lagu fuliyo tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump bishii aynu soo dhaafnay July, taas oo uu codsaday in dib loo soo celiyo xukunkii dilka ahaa. Montgomery ayaa lagu helay dembi ah inay dishay haweeney la oran jiray Popia Joya Sand, kadibna uurka usoo dooxday ilmo 8 bilood caloosha ugu jiray sanadkii 2004-tii. Dadaalo lagu doonayay in lagu baajiyo xukunkan ayaa suurtageli waayey. Haweeneydii ugu dambeysay xukun dil ah lagu fuliyo dalka Mareykanka ayaa waxay ahayd Bonnie Brown oo la dilay 1953-dii kadib markii lagu helay dembi iskugu jiray dil iyo afduub.
Daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Hirshabeelle TV waa naga intaas. Anigoo Anise Cabdicasiis ayaa idiinla socodsiinay warkaana kiise xiga intaan dib ku kulmi doono, isma dhaafno.